Wargeyska Daily Mail ee kasoo baxay UK ayaa shaaca ka qaaday in duqayntii cirka ee toddobaadkii hore ka dhacday Soomaaliya lagu dilay hogaamiye sare oo ka tirsanaa kooxda Daacish, kaasi oo la rumaysan yahay inuu mas'uul ka ahaa qorista argagixiso loogu talagalay fulinta weerara ka dhaca dalalka galbeedka. Ninka la beegsaday ayaa magaciisa lagu sheegay Axmed Milaminin, oo ah sarkaal sare oo Daacish u qaabilsanaa qorista dagaalyahanada, maalgelinta iyo hogaaminta howlgallada dibadda ah. Ninkan wuxuu qortay argagixiso ka kala timid caalamka daafihiisa, wuxuuna u tababaray si ay u dilaan dad aan waxba galabsan. Kadibna wuxuu dib ugu celiyey dalalka reer galbeedka si ay halkaasi uga fuliyaan weeraro jihaadi ah oo ka dhaca in ka badan hal waddan. Waxaa sidaas yidhi Sebastian Gorka, oo ah agaasimaha sare ee la dagaalanka argagixisada ee maamulka madaxweyne Trump. Sannadihii u dambeeyey, laanta Daacish ee Soomaaliya ayaa yeelatay awood sii kordhaysa, iyadoo lacaga u kala diraysa caalamka, isla markaana qorshaynaysa weeraro heer caalami ah. Sebastian Gorka wuxuu xusay in Axmed Miliminiin si weyn looga dhex aqoonsan yahay hay-adaha sirdoonka ee dalka Maraykanka. Wuxuu intaasi ku daray, sida uu madaxweyne Trump ku sheegay qoraalkiisii caanka noqday ee ku saabsanaa howlgalkan, ciidamadan waxay muddo dheerba daba joogeen, kormeerna ay ku hayeen Axmed Miliminiin, laakiin maamulka Biden ayaa si joogto ah uga cagajiiday inuu qaado tallaabo kasta oo ka dhanka ah maskaxdan argagixiso. Faahfaahinta howlgalkan waxaa markii ugu horeysay ishaaca ka qaaday madaxweyne Trump Sabtidii lasoo dhaafay, isaga oo soo dhigay muuqaal muujinaya duqeynta ka dhacday Soomaaliya. Trump ayaa barihiisa internetka wuxuu ku qoray: "Argagixisadan dilaaga ah oo aan ku ogaanay inay ku dhuumaalaysanayaan godad ayaa khatar ku ahayd Maraykanka iyo xulufadeenna. Duqeymaha cirka ah ayaana burburiya godadka ay ku gabaadsanayeen, waxaana lagu dilay argagixiso badan iyadoo aan waxyeelo loo geysan shacab aan waxba galabsan," ayuu madaxweyne Trump sheegay. Howlgalkan wuxuu yimid kadib 36 saacadood oo dadaal culus ah oo ka socday Aqalka Cad, iyadoo saraakiishu ay markii hore u ololeynayeen ogolaanshiyaha duqeyntan, kadibna waxa ay si dhow ula socdeen natiijada howlgalkaasi. Sebastian Gorka iyo la taliyaha amniga qaranka, ninka lagu magacaabo Mike Waltz, ayaa Khamiistii ka horeysay Sabtida weerarku uu dhacayay waxa ay hortageen madaxweyne Trump, iyaga oo la wadaagay warbixin sirdoon oo ku saabsan howlgalkan, taasi oo ka dhacday xafiiska Ovalka. Agaasimaha la dagaalanka argagixisada ee maamulka Trump waxa uu yidhi: "Waxaan madaxweynaha siinay warbixin ku saabsan halista xooggan ee uu Axmed Milameniin xambaarsanaa iyo godadka uu ku dhuumanayay ee waqooyiga Soomaaliya, iyo sidoo kale weliba xaqiiqda ah in Aqalka Cad ee Biden uu diiday inuu wax ka qabto ninkaas." Madaxweynuhu isla markiiba wuxuu ogolaaday fulinta howlgalka, isaga oo ku saxiixay qalankiisa caanka ah ee madow ee lagu magacaabo Sharpie. Abbaara 9-kii iyo qadar 50 daqiiqa oo subaxnimo ah, 16 diyaaradood oo dagaal oo nuuca F-18 loo yaqaano ah ayaa waxay duqeeyeen godadka ku yaala gobolka Bari ee Puntland, Soomaaliya. Saraakiishu waxay sheegeen in diyaaradaha dagaalka ee howlgalkan fuliya ay ka soo duuleen markab dagaal oo Maraykanku leeyahay, kaasi oo ku sugnaa gudaha Badda Cas. Dad goobjoogayaal ah ayaa wariyey inay arkeen olol cirka isku shareeray oo ka dhashay ugu yaraan toddoba qarax oo isxigxigay oo lala beegsaday godad ku yaala buuraha gobolka Bari oo la rumaysnaa inay ku dhuumaalaysanayeen mas-uuliyiinta ugu sarsareysa kooxda Daacish ee Soomaaliya. Ciidamada Daraawiishta Puntland ayaa howlgalla militari waxay ka bilaabeen aaggaasi dhammaadka sanadkii hore si ay maleeshiyaadka Daacish, kuwaasoo u badan ajaanib, ay uga saaraan buuraleyda. Duqayntii Sabtidii ayaa noqotay tii ugu horeysay ee uu madaxweyne Trump amar ku bixiyo tan iyo markii loo dhaariyey xilka taliyaha guud markii labaad. Daacish waxa ay si weyn u raadisay goobo cusub oo ay ku gabaadsato tan iyo markii ay lumisay gacan ku haynta dhulkeedii saldhigga u ahaa ee Ciraaq iyo Suuriya. Laanta Daacish ee Soomaaliya ayaa qaadatay doorka ugu weyn ee ururka, iyadoo warar la helayo ay sheegayaan in hogaamiyaheeda Cabdulqaadir Muumin uu la wareegay hoggaanka guud ee dhaqdhaqaaqa Daacish. Dowladda Soomaaliya ayaana soo dhoweysay duqeyntan, iyadoo ku tilmaamtay tallaabo muhiim ah oo loo qaaday dagaalka dhanka ah argagixisada caalamiga ah.